بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاشر الإخوة والأخوات. Walaalayaal, dhammaanteen ba Ilaahay hana barakeeyo bishan barakaysan ee dhexda inoo maraysa. Insha Allah Ilaahay barakadeeda iyo khayrkeeda Ilahay hana waafajiyo. Soonkii aan soo soonnayna Ilaah hanaga aqbalo, inta noo dhimanna khayr iyo wanaag Ilaah nagu gaadhsiiyo. Intaas kadib, walaalayaal, waxaynu isugu nimid oon u fadhinaa insha Allah inuu noo qabsoomo barnaamijkeenii duruus ramadaaniya ee ka koobnaa labada qaybood. Inuu inoo qabsoomo barnaamijkeenii duruus ramadaaniya ee ka koobnaa labada qaybood. Qaybta koowaad ay ahaan jirtay darsiga uu inoo akhrinayo fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, qaybta labaadna ay ahayd su-aalaha uu inooga jawaabayo sheekheena Sheekh Maxamed. Marka insha Allah xalaqadu waa xalaqadii afraad ee barnaamijkaas. Maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 12 bay inoo qabsoomaysaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysana duruusta, wixii su-aalaha waxaa weeyaan aada qabtaan ama waxaa waaye inoo suurtageli karaan, insha Allah aan sheekhan u gudbin doonaa intii waqti aan u helno insha Allah. Marka sheekhan haddana kusoo dhaweynaya inuu darsigii bilaabo. Sheekhana falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkii 12aad ee bisha Ramadaan. Waxaan weydiisanaynaa Rabbigan tabaaraka watacaala wixii acmaalee horena inuu naga aqbalo, bisha inta ka laabanna inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ina waafajiyo dadaal uu inaga aqbalo, inoogu dembi dhaafo. Saddexdii xalaqee hore waxaynu kaga hadlay soonka iyo axkaamtiisa. Xalaqadan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa salaada taraawiixda iyo dhowr qodob oo ku saabsan. Waxaan taaban doonaa insha Allahu tacaala salaada taraawiixda ee sidan laysula tukanayo asal ahaan yaa jideeyey oo saa u jideeyey. Waxaan taaban doonaa sidoo kale fadligeeda. Waxaan taaban doonaa farqiga u dhexeeya salaada salaatuleylka, salaatu taraawiixda iyo tahajudka iyo witirka. Waxaan ka hadli doonaa salaada taraawiixda ragcadaheedu intee weye. Waxaan taaban doonaa sidoo kale ma in jamaaco lagu tukado, dadka lala tukadaa fadli badan, mise in guryaha lagu tukado. Waxaan taaban doonaa sidoo kale ruux aan qur-aanka xifdisnayn markaana aan dadka la tukanaynin, see buu salaada taraawiixda u tukan karaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa ruuxii doonaya inuu tahajudka iyo taraawiixda isla tukado, maxaa u furan, see buu witirka u samaynayaa. Waxaan ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala khaladaad ay dadku galaan. Dadka qaarkood salaada taraawiixda marka la tukanayo akhtaa dhexdeeda dhacda ayaan insha Allahu tacaala ku khatimi doonaa. Qodobka u horeeya oo ah salaada taraawiixda ayaa jideeyey, jawaabtu waxa weeye nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa jideeyey. Habeen habeenada ka mid ah oo 10ka dambe ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam masaajidka ku tukanayey salaad habeenkii salaatuleylka. Kadibna saxaabada qaar ka mid ah ka war helay, way ku xidheen. Habeenkaas sidaasuu nabigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Habeenkii labaad ayaa waxaa ka war helay dad kale in xalay nabiga sal alla alay wasalam rag la tukadeen oo habeenkii ay ku xidheen. Tiro intii kale intii hore ka badan ayaa habeenkii dambe haddana timid.
Habeenkii saddexaad bay haddana ka sii bateen, waa laysu yeedhay, waa laysu ogeysiiyey. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam dadaalkooda iyo siday u jecel yihiin, ayuu habeenkii dambe maba uusan u soo bixinba, gurigiisu isaga tukan. Waxay moodeen nebigu sal alla alay wasalam inuu ishalmo ama hurda la tagtay ama halmaan xoogaa way dhadhawaaqeen, inay baraarujiyaan bay damceen. Nebiguna sal alla alay wasalam waaba soo jeeday, kas buu u sameeyey. Markuu salaadda subax tukaday ayuu wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, laakiin waxaan u soo bixi waayey waxaan ka yaabay in laydinku waajibiyo, yacni dadaalkiina inta la arko in salaadan taraawiixda waajib laydinkaga dhigo ee guryihiinna ku tukada buu nebigu sal alla alay waslam. Dhowrkaa habeen buu nebigu saxaabada tujiyey, kadibna wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey waxyigii baa degayay. Ummaddiisana nebigu sal alla alay wasalam mar walba wuxuu la jeclaa fudaydka, oo wixii adag ama ku adkaan kara nebigu sal alla alay wasalam waa ka ilaalin jiray. Sidaasuu nebigu sal alla alay wasalam kaga tegey. Wixii intaa ka dambeeyey, sida xadiidka Saxiixulbukhaari tilmaamayo, koox koox iyo ruux ruux yaa loo kala tukan jiray masaajidka gudihiisa. Qaar guryahooda ku tukada masaajidka gudihiisa, halkaa koox baa ku tukanaysa, imaam baa tujinaya, halkaa koox kalaa ku tukanaysa, halkaa koox kalaa ku tukanaysa. Saasaa muddo lagu tukanayay. Abubakar wakhtigiisii saasay dadku tukanaya, xilliguu Cumar qaybtiisii hore saasaa lagu tukanaya. Intii isheshaba inay gooni isaga tukato, qaar guryahooda isaga tukadaan. Cumar xilligiisii wakhti ka mid ah ayuu maalin habeen habeenada ka mid wuxuu soo maray dadkoo saa u kala tukanayo masaajidkii, kooxiba meel ku tukanayso. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi dadkan haddaan isu geyn lahaa malaha way fiicnaan lahay. Sidaasuu marka laba ninoo imaama u sameeyey, Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim ibnu Daari ayuu u sameeyey, isu daba dhigay dadkii oo dhanna halkaasuu kusoo wada xidhay, gooni goonida u kala tukanayay. Isla tukashadii nebigu bilaabay ayuu dib u soo nooleeyey. Habeenkii dambe wuxuu soo maray ayadoo laysla tukanayo. Markaasuu markuu leeyahay nicmat albidca, tan aan bilownay ya waa wax la bilaabo fiican waay, bilow fiican waay. Dabcan muusan bilaabin, laakiin wuu nooleeyey. Nebigaa bilaabay, laakiin wuu nooleeyey. Muddaa kasoo soo martay oo xilliga Abubakar isaga wakhtigiisa xilli ka mid ah oo aan sidan laysula tukanayn. Marka dib u soo celintaasuu ka wadaa nicmat albidca. Markaasuu wuxuu ku daray waalatii yanaamuuna khayrun minha min alatii yaquumuuna biha, midda ay ka seexanayaan ayaa ka fadli badan tan ay u taagan yihiin. Wuxuu ka wadaa gelinka dambe, markaa gelin horaa la taagan yahay, gelinka dambe inay istaagaan baa ka fadli badnaan lahayd buu leeyahy. Sidaasi ayay marka salaada taraawiixdu ay ku bilaabatay. Nabigeennaa bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu u joojiyey cillad ah ummadda amaa lagu waajibiyaana, Cumar baa dib u soo nooleeyey radia allahu tacala canhu ardaa. Ilaa wakhtigaana muslimiintu way kala dhaxleen. Sidaasaa marka lagu kala dhaxlay, ilaa haddana ay ku jirtaa. Taasi waxa weeye salaada taraawiixda in sidan loo tukado yay ka soo jeedaa, nabigeennay ka soo jeedaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Salaada taraawiixda, salaada habeenkii iyo qiyaamka habeenkii iyada unbaa laga wadaa marka Ramadaan la joogo, laakiin qiyaamku waa ka gudawan yahay. Fadligeeda marka la yidhaahdo waxaa inugu filan xadiidka nebiga sal lla lay slam fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Abi Hurayra ee rasuulku leeyahy sal lla lay wasalam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ruuxii Ramadaan istaaga isaga oo rumaysan oo iimaankiisu sax yahay, niyadiisuna ay Ilaahay dartii tahay oo alla uun ajir ka doonaya een dan kale lahayn, isagoo labadaa arrimood wata ruuxii Ramadaan istaaga dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Ilaahay baa saamaxaya tabaaraka wa tacaala. Marka ajir intaasaa ku filan. Axaadiis kaloo fara badan oo fadligeeda kusoo aroortayna way jirtaa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay salaada taraawiixda iyo salaatuleylka iyo tahajudka iyo witirka maxaa u dhexeeya? Salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa Salaada habeenkii la tukadoo dhan baa la dhahaa, marka laga soo bilaabo salaada cishaha iyo labadeeda ragcadood ee sunnada ee raatibada markaad tukato, wixii halkaa ka bilowda ilaa salaada subax laga gaadhaya aadaankeeda, inta u dhaxaysa wixii salaadee tukato o dhan salaatuleyl baa la dhahaa. Ramadaan ha noqoto, xilli kale ha noqdo, muddadaaba wixii la tukado salaatuleyl baa la dhahaa. Salaadu taraawiixna maxaa la dhahaa? Salaadu taraawiix waxaa la yidhaahdaa waa salaada bisha Ramadaan xilligaa la tukado, muddada haddaan sheegnay oo laysla tukado oo jamaaco loo wada tukado, oo inta afar la tukado la yaro nasto, afar la tukado la yaro nasto, sidaa lagu tukado ayaa salaatu taraawiix la dhahaa. Salaadu taraawiix iyo salaatuleyl farqiga udhexeeya muxuu yahay marka? Salaatuleyl baa ka guda weyn salaada taraawiix. Salaatu taraawiix waa khaasa, waxay khaas ku tahay salaada ramadaanka la tukado ee laysla tukado. Dhinacna salaatuleyl bay ka tahay, magac khaasana way leedaho salaatu taraawiix la yidhaahdo, laakiin salaatuleylkii un qayb ka mida waa salaaddii qiyaamkii oo Ramadaan jamaacada iyo wada tukashada iyo nasashada afarta ragcadood laga nasanayo ay ku soo biirtay, taasaa taraawiix loo bixiyey. Marka tahajudka maxaa la yidhahdaa isaga? Isaguna waxaa uu lagu itlaaqaa markaad seexato ood soo kacdo salaadaad tukato ayaa la yidhahda tahajud la dhahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Atahajudka waxaa la yidhahdaa alsalaatu bacda nawm, markaad yaro seexatood hurdo ka soo kacda salaadaad tukato ayaa la yidhaahdaa tahajud la dhahaa. Si ahaanteedu waa salaatuleylkii oo hurdo kadib aad tukatay. Dhinac kale marka laga fiiriyo, haddii Ramadaan ay too laysla tukadana waa uun taraawiixdii. Ramadaanka haddaad gelin hore ka tukato waa taraawiix, haddaad gelin dambe ka tukatana tahajudna waa la dhihi karaa, taraawiixna waa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed ma kala jiraan laba salaadood oo midna tahajud la yidhahdo madax bannaan, midna taraawiix la yidhahdo madax bannaan, ma kala jiraan. Waa faham khaldanoo dadka qaarkood ay qaataan waay. Tahajud iyo taraawiix waa salaad, salaatuleylna waa laysku wada dhaha, waana wada taraawiix. Keliya magaca tahajudka wuxuu tilmaamayaa uun hurdo laga soo kacay kadib baa la tukanaya, wailaa waa iyadii waay, wax farqioo u dhexeeya ma jiro. Taana waa iyadana waa qodob kale waay. Witirka maxaa la yidhahdaa isaga? Witirku waa salaada habeenkii aad tukanayso xilliga aan hadda sheegnay, ama Ramadaan ha ahaato ama bilaha kale ha ahaatee, ragcadaha tirada isdheer ee ugu dambeeya ayaa witir la yidhaahdaa. Mar hal ragcad bay noqotaa oo salaadaada saad u wadood laba laba u tukanaysaad hal ragcada ku khatimtaa, halkaa ragcad baa witir ah. Mar saddex baad ku khatimi wada socota oo ay bannaan tahay, saddexdaasaa witir isla noqonaya. Mar waxaad ku khatimaysaa salaadaada shan wada socota, shantuba witir bay noqonayaan. Mar waxay ku khatimi kartaa toddoba wada socota, witir bay noqonayaan. Marka ama hal ragcadoo keligeeda ama ragcado kaloo la socda laakiin aan ataxiyaad u dhaxaynin oo hal ragcadii ugu dambayso, witirna taasaa la yidhaahdaa. Oo salaadda habeenkii la tukanayo, taraawiix ha noqoto, tahajud ha noqoto, salaatuleylka kale ha noqoto, salaadda habeenkii la tukanayo tirada isdheer ee ugu dambaysa ayaa witir la yidhaahdaa. Saasay kala yihiin marka. Witir marka la yidhahdana macnahaasuu qaadanaya: salaatuleyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, salaatu witir, intuba macaanidaasay kala qaadanayaan. Waxaa inoogu xiga inaynu baraarujinno sidoo kale ee salaada taraawiixda imise ragcadood ayay ka kooban tahay, tiro go-an miyay leedahay oon la dhaafin karaynin? Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa weydiisay umulmuminiina Caaisha kama fi saxiixayn, waxay tidhi waxaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam salaadiisa uu ramadaanka tukan jiray sidee bay ahayd baa la yidhi Caaisha. Markaasaa waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo bil kale toona 11 ragcadood kamuuna kordhin jirin. 11-ka ragcadood buu tukan jiray hadday Ramadaan tahay, hadday bil kale tahay toona.
Labada int kulli wakhtigiisa intaa kama badin jirin. Markaasay sii caddaysay oo waxay tidhi: kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaaan. Afar buu tukani, dherarkooda iyo quruxdooda haba isweydiinin, yaani afar ragcadood oo aad uu dheereeyey, qiraa'ada ku dheeraaday buu tukanaya. Haddana afar kale oo qiraa'ada uu aada u dheereeyo aada muddo taagnaa buu tukanaya. Markaa kadib buu saddex tukanaya. 11kaasuu nabigu tukan jiray bay tiri. Xadiiskaasi marka waxaa ka muuqda salaada ficilka nebiga, falka nebigu samayn jiray sal alay wasalam, ficil ahaan 11 ragcadood bay ahayd. Xadiid kalea jira isagana oo 13 ragcadood isagana sheegaya, isaguna waa sax oo xadiid saxiixa waay oo laba ragcadood oo kale ku daraya. Taa wuxuu tilmaamayaa marka nebigu inuu sidaa samayn jiray sal alay waslam. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay, ma 11kaa keliya ama 13kaa keliya oo lagama badin kara miya? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Waa laga badin karaa, waa laga siyaadin karaa. Xad go-an oo salaada taraawiixda ama salaatuleylka xad go-an oon la dhaafi karin ma laha. Waxaana ku tusaya xadiidka isagana fi saxiixi ku yimid, nebigu yuhi sal lla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxida tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii oo dhan laba laba ragcadood baad wadi, markaad ka baqdo waabarku inuu waagu baryo ayaad hal ragcada ku khatimi oo kuu witrisa salaaddii habeenkaa tukanaysa. Xadiidkaasa waxay ka qaateen fuqahadu iyo culimmadu ka qaateen salaadda habeenkii la tukanayo inaysan tiro go-an lahayn oo intuu doono ruuxu uu gaadhsiin karo tiro ah. Leanna nebigu wuxuu yidhi salaada leyli yani mathna mathna, waa laba laba ragcadood. Goormay bilaabataa? Cishaha kadib. Ruuxii xilligaa bilaabay laba laba ragcadood ilaa waagu intuu baryahayo wada, imise ragcadood bay gaadhi? Markaad waaga berigiisa ka baqda uun hal ragcada ku khatim baa lagu yidhi. Bimacnaa waxa weeye tiradii lama xadidin, iska wad. Xadiidkaas waxay ka qaadeen marka waxay leeyihiin waa xadiid mutlaqa, waa xadiid furan oo tiro go-an aan ku xidhnayn. Halkaasay ka fahmeen inaysan tiro go-an lahayn, waana sida saxda. Waxaa laga qaadanayaa oo arrintaas sheegaya sidoo kale ijmaacii salafka, saxaabadii, taabiciintii, fuqahadii, lama hayo cid tidhi tiradaas 11ka ama 13ka lagama siyaadin karo, ma jiro. Bal aahaarta laga soo guurinayo waxay tilmaamaysaa inay qabeen in laga siyaadin karayo oo aynan tiro xadidan jirin. Qaar ka mida ijmaac bay soo guurinayaan in laysku waafaqsanaa cinda salaf in aynan tiro go-an lahayn salaadda habeenku. Marka taasaa tilmaamaysaa. Marka hadda maalan fuqahada u laabato madaahibta afarta, saddex imaam waxay isku raaceen salaada taraawiixdu waa 20 ragcadood iyo saddex lagu witrinayo, 23. Waxaa isku raacay Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed. Ayadoo 23kaasi hadda aynan nas gooniya lahayn oo siday hadda muxadisiintu tilmaamayaan xadiid ku soo arooray ma jiro, laakiin waa ijtihaad. Yaani 20 ragcadood iyo saddex lagu witrinayo. Imaamu Maalik isagu waaba ka badiyeyba, isagu wuxuu leeyahay 36 baa la tukanaya. Ya rag baa ka sii badiyey oo ilaa 60 gaadhsiiyeyba. Aduu si dheh, waa fuqahadii iyo muxadisiintii salafka waaye. Sidaas daraaddeed tiro go-an lama dhaafin karo, haddii la dhaafiyana waa bidco, sax maaha. Waxaa iyadana khalad ah in lagu gaabsado 11 ragcadood oo tii nebigu tukan jiray ah in lagu gaabsado, ayadana waa la heli karaa ciddii ku shay khalatoo bidco tahay, isaguna waa qaldan yahay. Saas way macnaha, waa arrin fi lamri saca, arrintu waa iska furan tahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu soo guuriyey madaahibta fuqahada, uu soo guuriyey 20, soo guuriyey 36, soo guuriyey madaahibta kale, ayaa wuxuu yidhi kulli way wada fiican tahay buu yidhi. Kulli hee way wada fiican tahay. Limaada? Licadami tawqiif buu yidhi.
Leanna wax nas cad oo ku ekaynaya tiro go-an lama hayo buuri. Mar hadday sidaas tahay, saasay u furan tahay. Marka masaa-isha waxay iska ka mid tahay ijtihaadan ay fuqahadu u arkeen inay iska furan tahay, bal ijmaacu ku soo arooray tiro go-ani marka ma jirto. Masaajidda ninkii qolo walba wax siday u arkaan ha u tukadaan. Sida u fiican see way haddii la yidhaahdo, waxaa u fiican tii nebiga sal alla alay wasalam, tii nebigu sameeyey oo ah in tiradana laga dhigo 11 ama 13, qiraa'adana la dheereeyo. Saasaa sax, saasaa macnaha wax weeye aan dhihi lahaa yaa fiican. Laakiin haddii qiraa'ada la gaagaabiyo, ragcadahana la badiyo, sidaasina waa sida fuqahada kale ay mareen oo fuqahadu ay mareen qaar ka mid aho, iyaduna dhib ma laha. Marka masale laysku dhibo maaha. Waxyaalaha yani waxa weeyaan aan ka barannay salafka, masaa-isha noocaasoo kale ma keenaan in ama laysku duro ama lagu kala tago ama laysku naco ama laysku khilaafo. Waxa weye nin walba dhanka la xoog badan ayuu qaadan, waana lagu wada socon insha allahu tacala. Arrinta xigtay u baahan inaan baraarujinno waxay tahay, ma inaan jamaaco la tukadaa fadli badan mise gurigayga inaan ku tukado? Xataa haddaan qur-aanka xifdisnahay, kee fadli badan? Culimmada badankood waxay qabaan oy u badan yihiin inay fadli badan tahay in jamaacada lala tukado, leanna waxaa tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadiisa habeen habeenada ka mida ayuu tujiyey salaada taraawiixda. Mudda ayay salaaddii socotay, markaasuu joojiyey. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisid, noo dhammaystirtid. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga inta uu imaamkiisu salaadda ka dhammaysanayana la socda oo salaadda la dhammaysta, waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan isagoo tukanayey. Habeenka inta soo hadhay waxaa loo qorayaa isagoo salaad ku jiray. Marka ajirkaasi wuxuu ku jiraa markaad imaamka la tukato. Habeenka intiisa kale in laguu qoro waxay ka imaanaysaa inaad imaam la tukato, jamaaco la tukato. Halkaasa waxay ka qaateen fuqahadu inay fadli badan tahay inuu ruuxu la tukado, jamaacada la tukado. Ayib, walow Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu leeyahay ruuxa hadduu markuu dadka la tukado khushuucdiisa iyo ta'ahurkiisu uu fiican yahayna, taasaa u fadli badan. Gurigiisa markuu ku tukanayo hadday dhankaasi ta'ahurka iyo khushuucda u fiican tahayna, taasaa fadli badan. Xaaladaasuu isagu gelinaya, laakiin jumhuurtu waxay qabaan waxaa fadli badan in jamaacada lala tukado. Ayib, xadiidkaasay u daliishanayaan. Masalada xigtaay waxay tahay, ruuxii doonaya inuu gurigiisa ku tukado wuu heli karaa, oo salaadu si ahaanteedaba salaad waajiba maaha. Yacni waxoogaa dadaalka ay muslimiintu salaadda taraawiixda ku dadaalaan baa dad badanoo caamaa waxay u qaateen salaadan taraawiixdu inayba waajib tahayba, wabitaali haddii laga tago in la dembaabiba. Maantadan ay weydiinayeen oon barnaamij ku lahaa idaacada Star FM, aan barnaamij su-aaliya jawaabaha ku lahaa baa laysoo weydiiyey. Mid baa wuxuu iga soo weydiiyey Tana River, meel baadiyaan joogaa buuhi, salaad taraawiixdana ma tukan karo, sheekh miyaan dambaabahayaa buui. Marka wuxuu ka dhalanayaa wada tukashadan iyo dadaalkan faraha badan iyo boorinta faraha badan ee laysku boorinayo baa dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan salaada taraawiixdu waaba waajib inay u qaataan, oo haddii laga tago waaba la dambaabiba. Salaaddu waa sunno, haddii laga taga lama dambaabay, laakiin khayr badan baa ruuxa dhaafaya. Waa un intaa macnaha. Ruuxii marka doonaya inuu gurigiisa ku tukado isla markaana aan qur-aanka xifdisnayn muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa misxafka ayuu ka tukan karaa, ama qur-aanka mobaylkiisa ku jira ayuu akhrin karaa oo salaaddii ka tukan karaa, uu ku tukan karaa. Lianna Caaisha kama fii kitaabi almasaaxif libni Abi Daawuud, Caaisha umu lmuminiin radia allahu tacaala canhuma waxaa ka sugan misxafka inay ka tukan jirtay, inay misxafka salaada habeenkii ay isticmaali jirtay oy muxuu ahaayey salaaddii ku tukan jirtay. Marka way bannaan tahay, dhib ma laha. Keliya tow ruuxu markuu sujuudayo misxafka inuu hayo ma aha, waa inuu dhigo.
Maxaa yeelay waxaa la rabaa marka la sujuudayo inaad toddobada xubnoodba ay dhulka qabtaan. Haddaad marka gacantaadii misxafka hayso, calaa cashi ma sujuudi karto, waana khalad dadka qaarkood ay galaan way macnaha. Marka taasina waa ruqso weeye oo way bannaan tahay in muxuu ahaayey misxafka laga tukado, xataa haddaad imaam tahay oo masaajid aada tujinayso oodan qur-aanka xifdisnayn, misxafka isticmaal, laa ba'sa. Waana sida culimadeenu ay leeyihin, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, keyrkood ay odhanayaan. Nacam. Qodobka xigaay wuxuu yahay tahajudka iyo taraawiixda ruux ma isla tukan karaa? Waxaan soo sheegnay tahajudka iyo taraawiixdu waa uun salaad, waa salaaddii habeenkii, waana salaaddii taraawiixda, laakiin magaca tahajudku wuxuu soo kordhay uun salaada geli dambe laga tukanayo unbaa magaca tahajud, magaca unbaa kordhay, laakiin salaaddu waa salaaddii, salaaddu waa salaaddii, salaaddu taraawiixdii waay. Ruuxu ma isla tukan karaa? Ruuxu wuxuu leeyahay khiyaar, wuxuu heli karaa inuu salaada hore ku gaabsado, wuu heli karaa. Tan gelinka hore la tukanayo inuu ku gaabsado wuu heli karaa. Inuu taa ka tago oo midda gelinka dambe tukado wuu heli karaa, saasaana fadli badan. Leanna waxa weeyaan midda dambe wayna ka dheer tahay, waa midda labaadee gelinka dambe salaada ah Allah tabaaraka wa tacaala samada soke u soo dega marka habeenkuu ka laaban yahay saddex meelood meel markay ka laabantay, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay yaa i barya oo aan ajiibaa, yaa wax i weydiista oon siiyaa, wahaakada. Marka waa xilli ducada la aqbalo xilligaa gelinka dambe, marka way ka fadli badan tahay salaada habeenkii, way fadli badan tahay. Marka gelin dambe keliya waad tukan kartaa, tahajud keliya waad ku gaabsan kartaa. Waxaa kalood samayn kartaa labadaba waad isla tukan kartaa, leanna hadda waxaan soo sheegnay salaada habeenku inayna tiro lahayn, soo ma? Mar haddayna tiro lahayn, ta horena waad tukan kartaa, ta dambana waad ku darsan kartaa, kuwo kalena waad kusii dari kartaa. Labadaba intaad tukato baad haddana ziyaado kusii dari kartaa. Yaa ku soo xidhay adiga? Wad ya khayrka yani waxa wey waa furaye. Marka kullu daalika waa bannaanta. Keliya waxaan la ogolayn oo muxuu ahaayey aan sax ahayn, imaamka hore ee taraawiixda ku tujinaya haddaad la witriso ood witirka la tukato, ragcadda ugu dambaysa haddaad la tukato, witir labaad ha soo celinin, ka labaad ha la witrinin. Leanna nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam laa witraani fii leyla, hal habeen laba witir ma wada geli karaan. Inaad gelinka horena witir la timaado, gelinka dambena witir la timaado maya, hal witir baa jira. Haddaad witirkaagii gelinka hore imaamka la witriso oo soo kacdo haddana salaada dambe ka qayb qaadato ama gurigaagaba isaga tukato, maxaad samaynee? Waxaad samayn kartaa salaadahaagaa dambe witirkaagii waa hormaraye, laba labo kuwad, laba labana ku dhammee. Haddaad imaam la tukanaysana, imaamku markuu dhammaysto, markuu marayo 10 ragcadood ama 8 ragcadood isaga tag, ama ma ahe intaad la dhammaysato markuu asagu ka baxo salaada istaag oo ragcadda witirka isaga u ah ragcad kale ku dar. Ila imaamku hadduu salaaddii ka baxay waad kala go'deenba, soo maa? Waad istaagi kartaa, hal ragcada ku darsaa, waxaad ka dhigtaa shafci ka dhig salaadaada. Marka witirkaagiina wuu ku hormaray, witir labaadna maada soo celinin, salaadaadiina waad badsatay. Sidaana waad samayn karaysaa. Keliya waxaa ka dhalan kara qodobkaa, witirkii salaadaada habeenkii unbaan salaadaada u dambaynin, dhexduu galay, soo ma? Xadiid baana jira nebigu leh sal lla alay waslam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, yacni witirka salaadiinna habeenka witirka ugu dambaysiiya. Kaa unbaad khilaaftay, leanna dhexdaad gelisa witirkii, soo maa? Kaa dhib ma laho oo nebigeennaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuu witriyo, saxiix Muslimka sida ku qoran, intuu witriyo witirka kadib buu haddana laba ragcadood tukan jiray. Taa maxay tilmaamaysaa marka? Witirka salaad sunnaa way ka dambayn kartaa. Sida fiican un waaye in witirku salaadaada u dambeeyo, laakiin haddaad witirkaagii horay tukatay, soo kacday, salaaddii kaama xidhna, witirkiiun ha soo celinin, witirkii ha soo celinin, laakiin salaaddii waa kuu furan tahay, saas way macnaha. Amaa witirka aakhirka salaadda in laga dhigo witirka waa sunno. Waxaa kaloo bannaan in salaad laga dambaysiiyana way bannaan tahay bificli rasuulillahi sal lla lay slam, nabigaa sidaas sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Marka taasina waa si uu ruuxu isu waafajin lahaa hadduu doonayo inuu tukado taraawiixda gadaasheeda, inuu salaado tukado ama gurigiisa ha ku tukado ama tahajudkaba ha ka qayb galo, iyadana sidaasaa laysu waafajin karaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam ee dhammaan gelin horena waa tukaday, gelin dambena waa tukaday, dhexdana waa ka tukaday. Xadiidkii ka sugnaa nabiga sal alla alay wasalam, yani waxa weye habeenka gelinkiisa horena salaadda waa tukan jiray, salaatuleilka, habeenka dhexdiisana waa tukan jiray, aakhirkana waa ka tukan jiray. Kulli nebigu waa sameeyey sal alla alay wasalam, laakiin aakhirkaa fadli badan sidaan horeyba u tilmaanay. Ayib, intaa kadib waxaa inoo laaban inaan baraarujinno dhowr qodob oo ah ee khaladaad dhaca marka dadku ay salaada taraawiixda tukanayaan oo masaajidda jamaacada la tukanayo. Khaladaad dadka qaarkood ay galaan. Khaladaadka waxaa ka mid a dad baa salaada dhexdeeda yaro daalaya, markaasay iska fadhiisanayaan. Safka dhexdiisii buu fadhiisanaya, meeshuu ku tukanayey ayuu fadhiisanaya, asagoon salaad ku jirin buu iska fadhiyaya. Hadhow markii imaamku soo dhow yahay qiraa'adiisu, rukuucdu markay soo dhowdahay buu salaaddii xidhanayaa, markaasuu la soo rukuucayaa, saasuu ku tukanaya. Qaar ka mid a waxaaba laga yaabaa inay iska fadhiyaanoo laba ragcadoodoo kaamil inta la tukanayo meeshooda ay iska fadhiyaan, isaga nastaan. Arrintaasi sax ma aha, arrintaasi waa khalad. Sababtu maxay tahay? Maxaa khalad keenay? Khalad waxay ku tahay safaf baad dhex fadhidaa, soomaa? Safkii baad dhex fadhidaa, safkii baad kala goysay, salaadna kuma jirtid. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Salaad loo taagan yahay safkeeda ruuxii kala gooya allaha gooyo, ruuxii xidhiidhiyana allaha xidhiidhiyo. Marka khalad baad ku jirtaa, dembi baad ku jirtaa. Safkan aad dhex fadhida ee kala go-anaad adigu kala gooynayso, salaadna aadan ku jirin, waad qaldan tahay, dembi baad ku jirtaa. Waana dad badan isma oga. Laba mid inaad samayso wey, see la yeeli karaya? Waxaa la yeeli karaya laba mid samee. Intaad meesha ka baxdo gadaal maroo iska yara naso. Hadhow markay rukuucdu soo dhowdahay imaamka gaadh oo la qabso, waad heli kartaa, safkiina ha kala goynin. Waxaa kalood heli kartaa oo ka fiican, adiga oo fadhiya, waad culus tahay, waa daashay, dhallinyaradaaba waayahan u badanba, oday iyo nin culus iska badaaya, dhallinyaradaa u badanba, waa la iska fadhiya. Marka laa ba'sa, waad fadhin kartaa, laakiin waxaad samaysaa adoo fadhiya salaadda la xidho imaamka, fadhigaaga salaadda ku gal. Markaad salaadda gasho adoo salaad ku jira fadhi, markuu imaamku uu rabo inuu soo rukuuco dhow yahay, qiraa'ada inuu dhammeeyo ku dhow yahay, markaa istaag, imaamka la soo rukuuc, la sujuud. Markuu istaago iska fadhiiso, fadhigaaga iska wado, qiraa'ada dhegayso, salaad baad ku jirtaa. Hadhow markuu haddana rukuucda kusoo dhow yahay istaag, la soo rukuuc, la sujuud. Marka fadhiga aad safka dhex fadhido, safku ma kala goonay, laanna salaad baad ku jirtaa. Keliya ishkaalku wuxuu ka imaanayaa oo sheekhow nin xoog badan oo caafimaad qabaan ahaye, see baan fadhi ugu tukan karaa? Taana jawaabteedu waxa weeyaan, salaaddu mar hadday sunno tahay fadhi waa lagu tukan karaa. Adoo kari kara inaad istaagto ayay fadhiga ku asaxaysaa. Nabigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa adoo ayna ku dhibayn waa iska fadhiisan kartaa. Keliya waxa weeyaan adoo awoodi kara oon duruuf ku haysanin, haddaad salaada sunnadaa fadhi ku tukato ajirkii haaf baa lagu siinaya. Inta haddaad raalli ku tahay marka iska tuko, fadhigaaga ku tuko. Ajir nusa haddaad rabto saa ku tuko, haddaad ajir buuxa rabtana istaag ku tuko. Marka waa khiyaar, soo maa? Ayib, taasi waa salaada sunnadaa. Waay waxaa ka duwan sida ruuxu hadduu yahay ruux duruuf haysato, waa ruux culus, waa ruux xanuunsanaya, waa ruux duruufaysan, waa ruux ma istaaggii baa dhibaya. Haddii istaaggu ku dhibayo ood markaa fadhiga ku tukato, ajirkaaga waxba iska dhibi maayo. Meeshii kii kari karee caafimaad qabay haaf la siiyey, adiga ajir fuulaa lagu siinaya, ajir buuxa. Maxaa yeele duruuf baa kuu geysay. Salaada sunnadana fadhi waa lagu tukan karaa.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu cuslaaday cimrigiisa qaybihii dambe, markuu cuslaaday nebigu sal alla alay wasalam fadhi buu salaada sunnada ku tukan jiray. Salaadda habeenkii qiraa'adu ku akhrin jiray, intuu fadhiga salaadda ku xidho ayuu qiraa'ada ku akhrin jiray. Markuu dhow yahay inuu rukuuco ayuu istaagi jiray, waxoogaa qiraa'a buu haddana akhrin jiray, waa rukuuci jiray, waa sujuudi jiray. Akhrintii meeshuu isu taagi lahaa buu fadhiisan jiray, fadhigu haddana qiraa'ada ku akhrisan jiray inteeda badan. Markii uu rukuuci rabo oo soo dhowdaay buu istaagi jiray, waxoogaa qiraa'a buu akhrin jiray, waa soo rukuuci jiray, saasuu ku tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam markii dambe uu cuslaaday. Marka waa qaab loo tukan karo. Beddelkii marka aad safka kala goyn lahayd, dhex fadhin lahayd, salaada xidho, imaamkana saa kula tuko, dariiqaasaa furan. Ama adoon salaad ku jirin inaad safafka dhex fadhido waa khalad. Taa habaar baa ku soo arooray, oo man qataca safan qatacahu allah, ruuxii saf kala gooyey allaha gooyo, habaarkaasaa ku soo arooray. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, waxaa iyadana dadka qaarkood ay dhaafaya ama seegaya imaamka inay salaada la dhammaystiraan ajirka ku jira ayaa marar badan dhaafaya, oo laga yaabo inuu imaamkii ama witirkii ama laba ragcadood ama waxyadoo ka laabay isaga tago. Meeshaa marka ajir weyn baa dhaafaya ruuxaas, leanna waa kaan hadda soo sheegnay nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii imaamkiisa salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeenkaas oo dhan isagoo tukanaya. Maxay ku xidhan tahay ajirkaasi? Inaad imaamka salaada la dhammaysato. Laazim ma ah, waad ka tegi kartaa, labaad la tukan kartaa, waa ka tegi kartaa, saddex baad la tukan, waxaan u jeedaa afar waa ka tegi kartaa, waad la dhammaysan kartaa. Laakiin inaad la dhammaysato ajir weyn baa ku jira. Ajirkaasna dad badan baa, khaasatan xilliga tahajudka, dad baa waxay samaynayaan taraawiixda afar bay la tukanayaan, tahajudkana afar bay la tukanayaan, hal imaam muusan la dhammaysan, kan lamuuna dhammaysanin, kaana lamuusan la dhammaysan. Meeshaa marka khayr weyn iyo ajir weyn baa dad badani yaa ku seegaya. Waxaa ka mid a khaladaadka dhaca in ruuxu imaamku, dadka qaarkood baa sameeya, imaamku markuu qiraa'ada akhrinayo, salaada dadka tujinayo, inuu ruuxu misxafka qaato oo uu kala socdo qiraa'ada imaamka, iyaduna waa khalad. Maxaa yeelay rabbi tabaaraka wa tacala qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Qur-aanka markii la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya, lama dhihin misxafka fiiriya. Ya ma ilmo yaroo qur-aan baranayaa tahay marka adigu muxuu ahayd misxafka kala soconayso? Ma qur-aan baa lagu laqinaya? Leanna fiirada aada misxafka fiirinaysaa waxay kaa mashquulinaysaa la socoshadii qiraa'ada imaamka. Saas daraaddeed iyadana waa khaladaad dadka qaarkood haysta, masaaxib bay haystaan, masaaxiibtay marka la soconayaan, ayaduna sax maaha. Sida saxda waa inaad qiraa'ada imaamka la socoto oodan wax kale kaga mashquulin. Intaasi ayaan insha allahu tacaala kaga baxaynaa wixii ku saabsanaa ama xalaqadan ku saabsan salaada habeenkii la tukado ramadaanka iyo keyrkiiba, muxuu ahaayey, iyo wixii masaa'ila ku saabsanaa. Laga yaaba waxyaalaha qaarkood inay su-aalaha ku yimaadaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, anagana Ilaahay naga dhigo kuwii cilmigaas ka faa'iidaysta. Insha Allah waxaanu guda gelaynaa xalaqadeena qaybtii labaad oo ahaa su'aalo iyo jawaabo insha Allah. Marka sheekhan alfaadil, saa'ilka u horeeya wuxuu leeyahay, markay jamaacada tukanayso safka dhexdiisa kursiga ay dadka dhigtaan, safka wax ma ka hadlaynaya oo safka ma kala goynaya? Noo faa'iideeya, Allah yubaarik fiik.
Kursiga wuxuu safka kala goynayaa haddii ruuxa ku fadhiyo uusan salaada ku jirin. Saanadda sheegayni, hadduu isaga fadhiyoon tukanaynin waa kala goyn, laakiin hadduu salaad tukanayo ruuxiina uu macduur yahay oo dadka loo ogol yahay inay kuraasta ku tukadaan uu ka mid yahay, markaasi saf kala goyn ma aha. Leanna waxa weeyaan ruuxa ku fadhiyahay safkiibuu ku jiraa. Keliyata uun sidii duruufta ugu saamaxayso, hadduu dhinac mari karo waa fiican tahay, Oo ama dhanka dhammaadka midigta ama bidixda dhammaadkeeda, laakiin dadkao dhan ma wada heli karaan. Marka insha Allahu tacaala waa arrin ay cudurdaar leh oo duruuf keentay, mushkilo ma leh, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaatuleylka habeenkii inaan qaybta habeenkii qaybtiisa hore inaan tukado iyo inaan habeenka qaybtiisa dambe tukado, midkee fadli badan?
Waan ka jawaabnay, darsiga gudihiisaan kaga jawaabnay. Waxaa fadli badan habeenka gelinkiisa dambe, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gelinka dambe uu soo degaa habeen kasta, sida xadiidka mutawaatirka ku sugan. Markaasaa wuxuu leeyahay: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii fa uctiyah. Yaa i weydiistoon siiyaa, yaa i baryoon ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa. Marka xilligaa dambe baa fadli badan, walaa shaka fii dalika, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, Ramadaanka, bisha Ramadaan 10 iyo 10 iyo 10 bay u qaybsan tahay. Marka raxmadda bisha Ramadaan ku dhex jirta ma waxay khaas ku tahay 10-ka hore? Allah yubaarik.
Ruuxaas waxaa laga yaabaa inuu ama arkay ama milicsanayo xadiid ku soo arooray mas'alada oo dhahaya walba awaluhu kada wa awsatuhu kada wa aakhiruhu kada. Xadiidkaasi ma sugna, waa daciif. Sidaas daraaddeed Ramadaan kulluhu raxma wa kulluhu baraka wa kulluhu maqfira, saas weeyaan. Dhammaantii bishoo dhan waa naxariis, waa dembi dhaaf, waa khayraad, wax kala xadidaya ma jiro. 10-ka dambe oo fadli gooniya le mooyaane, laakiin wax nasoo dhahaya 10-ka horey naxariistu khaas ku tahay ma jirto. Bal axaadiidtu waxay ku caddahay sidaasi ka duwan. Saas daraaddeed bishoo dhan waa wada naxariis, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, Ramadaanka salaada taraawiix 30-ka jus in lagu tukado 30-ka habeen ma waajib baa? Hadday waajib tahay maxaa u daliil ah? Ma lagu tukan karaa xisbi sida ay masaajidada qaar sameeyaan?
Salaada lafteediiba haddayna waajib ahayn, ya in qur-aanka lagu dhammeeyana waa ka sii xag jirtaa, soo maaha? Wax waajiba meesha horta ma yaallo, waa kow. Laakiin haddii la isweydiiyo maxaa daliilu ah in qur-aanka lagu dhammeeyo, seese fadli badan, fuqahada jumhuurtooda iyo culimmada badankood waxay qabaan in qur-aanka lagu khatimo salaada taraawiixda. Qaar waxay leeyihiin waa mustaxab, qaar waxay leeyihiin way fiican tahay. Ijtihaadaadkooda nas ahaanna waxay cuskanayaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, xadiid Cabdillahi bni Cabaas, waxay xadiidkii ahaa: kaana nabiyu sal lla lay slam ajwad annaas wa kana ajwada ma yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Mida kale, bisha Ramadaan maadaama bishii qur-aanka ay tahay, in qur-aanka la khatimo, walow hal marna ha noqote in lagu khatimo salaada taraawiixda. Fuqahada jamaahiirtoodiiy say u badan yihiin sidaasay mustaxab iyo sunno ka dhigayaan, bimacnaa waxa weeye shay fiican inuu yahay ayay tilmaamayaan. Amaa waajibnimo wax wujuuba ma jiro. Masaladu waa khiyaar, ciddii hal jus ku tukanaysa way iyagaas wuu samayn karaa, ciddii saddex haddaa afar ku tukan karta waa okay, dhib ma laha. Keliya ton culimmadu waxay leeyihiin dadku maadaama cibaadadiina ay u baahan yihiin, waxoogaa dad jilicsanna ay ku jiraan, in aan muxuu ahaayey aan aada qiraa'ada loogu dheerayn, oo nebiga sal lla alay wasalam isagu waa dheerayn jiray, oo habeen buuba Cabdullahi bin Mascuud miyuu nin ku daba tukaday, taqriiban suuratu lbaqara ayuu bilaabay buu yidhi. Marka suuratulbaqara suu u waday u waday u waday, waxaan is yidhi buu yidhi malaha markuu meeshaa marhayuu joojin doonaa, rukuuci doonaa. Meeshiibu haddana dhaafay buu, bal iska sabir, malaha dhammaadkeeduu rukuuci doonaa. Markuu dhammeeyey buu haddana Aali Cimraan qabsaday buuhi. Haddana saa isuu lahaa buu dhexduu ku istaagi doonaa, wuu dhammeeyey buui, dhammaadkeeduu ku rukuuci doonaa saasuu haddana suuratu nisaa buu qabsaday buui. Ilaa aan wax xun hamiyey buuhi. Muxuu hamiyey? Inaan isaga goostaan damcay buui.
Maba daba xidhnaan karti baa isagu. Marka nebigu sal alla alay wasalam kaana yaquumu xataa tatafatar qadamaahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa luguhu duldilaacaan buu taagnaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ma xamili karno rasuulka sal alla alay wasalam cibaadadiisii lama gaadhi karayo. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi: wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, anigaa Ilaahay idinku cabsi badan, cid ka dadaal badani ma jirto Nebi Maxamed, maba gaadhi karnaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saas daraaddeed baa fuqahadu waxay leeyihiin beddelkii qiraa'ada saa loo dheerayn lahaayoo dadku ku daali lahaayeen, yacni ragcadahana ha loo badiyo, qiraa'adana ha loo gaagaabiyo. Waa masaladay ku timid ijtihaadkan ah tirada ragcadaha ha la badiyo, saasay macnaha ay ku salaysan tahay. Marka si dadkuna kari karaan, qur-aankiina bishaa lagu dhammayn kara haddii la heli karo, waa sida u fiican. Sidaa si ka digdisan haddii ciddii u tukanaysa oo hal xisbi ku tukanaysa ayagay jirtaa, ciddii ku tukanaysa xataa hal maqro oo maxaa habeenkiiba hal maqro ku tukanaysa, ciddii waduxaaba intay ka soo bilowdo waduxaa ilaa muxuu ahay sida waagii hore Soomaalidu u tukan jireen, ma soo gaadhin taa iyada yaa waleyl miya midaasaa laga soo bilaabaya, ma aqaan, ma 20 suuradoodba ilaa dhammaadka. Haa, halkii ragcadba hal suurad ah, hal aayad ma hal suurad, hal ragcadba hal suurad, hal ragcadba hal suurad, saasaa lagu tukan jiray waagii hore. Ya haa, waa sax, saas way. Haa, yani waduxaa baa la akhrin, ragcadda labaad waa qulhuwalle. Alamna sharxa baa la akhrin, ragcadda labaad waa qulhuwalle. Ragcadda labaad oo dhan qulhuwalla iskala haan jirta, saasay ahaan jirta. Marka laa ba'sa, haa, dhib male, fi lamri saca. Annaga tukadaa layna yidhi, amaa qur-aanka lagu tukanayo ciddii dadaali kartaoo badin kartana isagay jirtaa, ciddii yaraysanaysana isagay jirtaa. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan ka soo daahay jamaacadii salaada cishaha. Marka inta salaada cishaha ku guda jira tukashadeedii waxay dhaaftay hal ragcad oo taraawiixda ka mid ah. Marka halkaa ragcad ee taraawiixda ay dhaaftay sideen u soo celinayaa? Waxaan soo celinayaa markii taraawiixda uu imaamka dhammeeyo kadib baan soo celinayaa?
Maya, imaamka haddaad hal ragcad ka soo gaadho taraawiixda isagoo hal ragcad dhameeyey, haddaad tii labaad kaga soo xidhato, markuu ka baxo isla labadiisaa ragcadoodeed midda dambe kaga soo xidhatay, markuu dhammeeyo istaag, ragcadda labaad la imow, kadibna ataxiyaadso, ka bax. Labadii ragcadood saasay kugu idil yihiin. Kadibna ka gaadh labada dambe ee ku xiga, la qabso oo ka gaadh. Sidaas weya, leanno haddaad hal ragcad base la tukato waa witirba, salaaddiiba witir baad ka bilowdayba, soo ma? Witir salaada u dambeeyaa laisku ogaay. Witir salaadda inaad ka bilowdo waa khalad. Hal ragcad intaad tukatood ka baxdo, haddana gadaal salaadda qadaasheedaan haddana mid kaga dari doonaa, wax macquula maaha. Markuu ka baxo istaagoo ragcadda kale ku dar, sidaa markaa ta kalena kula qabso. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, aabbahay waa ganacsada, wuxuuna gadaa dhar. Maalmaha Ramadaanka si fiican ayuu u shaqaystaa oo u mashquulaa. Salaadiha marka gadaal buu ka tukadaayo, ta'ahur baa ku yimaada salaadihiisa. Marka xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Waxa uu ka daahay hadday yihiin salaadihii sunnada, hadday yihiin ajir badan baa seegaya. Haddii waxa uu ka daahaya ay tahay salaadihii waajibka ahaa iyo jamaacadoodii uu ka mashquulaya hadday tahayna, waa aathim dembiile ah, lianno salaada jamaacadu in aad timaaddo aadaankeeda aada maqlayso cala asaxiix sunno meehe, waa waajib. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa ka yidhi kamaa fi saxiixayn, waxaan damcay in aan salaada la aqimo oo nin ragga ka mida aan idhahdo dadka salaada tuji, oon ragga qaar ka mida kaxaysto oo dadka ragga ku tukanaya guryahoodiiyo meelaha aan masaajidda ahayn ku tukanaya inaan guryahooda ku gubaan damcay buu nebigu sal lla alay waslam. Haddaynan carruurta iyo dumarku jiri lahaynna waa ku gubi lahaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Maxay tilmaamaysaa marka? Yani waxay tilmaamaysaa ruux gurigiisa lagu gubayo waa ruux dembi weyn galay, soo maa?
Marka salaada jamaacada in laga tago ood kaga mashquusho adduunyadaada oo dukaankii baa ii furan oo ganacsi fiican baa ii socda, aad salaaddii jamaacada uga tagtaay, waa dembi, waa ithmi waay. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah fii kitaabihi alum mas'aladaa wuu kaga hadlay, si aada u qiimo badanna wuu kaga hadlay. Saas daraaddeed wuxuu soo gelayaa ruuxaasi aayadda qur-aankay leeyahay, Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddiiba xoolahaagii carruurtaadu dikriga Ilaahay kaa mashquuliyaan iyo waajibaadka diinta, waad khasaartay. Ganacsiga markii Ilaahay ka hadlayay suuratu Nuurna, dadka ganacsade ee qiimaha leh alla waa ka tilmaamay, ya yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Ruuxa muslimka ah yacni ganacsigiisu kama mashquuliyo salaadii iyo sakadii iyo Ilaahay dikrigiisa iyo taacada kama mashquuliyo. Inuu isku wadaa loo baahan yahay, saaca wa saaca, saaca wa saaca, wakhtina ganacsiga, wakhtina salaadaada. Ganacsiga marka aad salaada jamaacadeeda uga tagteed ku mashquushay, waa ganacsi aan khayr lahayn, ribixa kaa soo galayna waa ribix aan barako lahayn. Odayga markaa lagu baraarujiyo iyo dhammaan dadka, xilliga salaada loo aadaamo, xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax, waa in dukaamada lasoo xidho. Ya waa in dukaamada lasoo xidho. Wax ku dhaafaya ma jiro. Ya iimaan baad qabtaa, wax ku dhaafaya, wax Ilaahay kuu qoray ku dhaafi maayo. Kastamkii Ilaahay kuugu talagalay inay wax kaa iibsadaan way ku sugi. Masaladaa ogow, kuwa aan lagugu talagelin inay wax kaa iibsadaanna weligaaba heli maysid. Ama salaad uga tag ama u gaalow haddaad rabto, weligaa kugu soo leexan maayaan. Kuwii Ilaahay kuugu talagalayna nina kaa qaadan maayo. Haddaad marka caqiidadaas saxdaa rumaysan tahay, diintaada adduunkaagu kaa mashquulin maayo. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, haddii salaada cishaha aan ka soo daaho oon ku soo gaaro imaamka oo labadii ragcadood ee taraawiixda u horreysay xidhay, ma ku xiran karaa anuu u niyeystay inaan salaada cishaha tukanayo imaamka?
Waad ku xidhan kartaa adoo salaadaadii cishaha tukanaya, salaaddii taraawiixda imaamka tukanaya waad ku xidhan kartaa. Keliya markuu isagu labada ragcadood dhammeeyo ayaad labadii ragcadood ee cishahaaga kuu laabnayd baad istaagiyood la imaani. Waxaa ku jira oo keliyata ruux waajib tukanaya oo ku daba xidhay mid sunno tukanaya, wayna bannaan tahay. Kama fi saxiixayn, Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu ardaah ayaa nebiga la tukan jiray masaajidka nebiga buu salaada cishaha kula tukan jiray. Nebigaa imaama marka, isaguna saxaabadii ku daba xidhnayd buu ka mid yahay. Markii salaada cishaha uu la tukado ayuu marka wuxuu aadayaa xaafad ay deganaayeen magaalada ka mida oo uu deganaa buu aadayaa. Xaafadda masaajid baa ku yaala, masaajidkaasuu haddana dadka tujinaya. Cishihii uu nebiga la soo tukaday yuu haddana dadkan imaam ugu noqonaya. Asagu muxuu tukanayaa marka? Ila cishihiisuu soo tukaday, ya isagu sunnuu tukanaya, dadkanna maxay tukanayaan? Waajib bay tukanayaan, soo maa? Marka waa dad sunno tukanaya, waa dad waajib tukanaya oo imaam sunno tukanaya ku daba xidhay. Waqtigii nabigeennay dhacday sal alla alay wasalam. Marka waad ku daba xidhan cishahaaga jamaacadaasaad yaad kula xidhan, hadhowna wixii kuu dhimanaa baad la imaan, waana sax, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaaha ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheekh, su-aasheeda waxay tahay, cirbadda la duro dadka sokorta qaba oo sokorta lagu dejiyo, waxaa la ogaaday in laga sameeyo dheecaanka doofaarka. Marka ma bannaan tahay in la isku duro cirbaddaas?
Baashan la yidhaahdo insuliinta oo dadka sonkorta qaba ay isku duraan, haddii ay sax tahay inay doofaar ka soo jeedo, waxay u baahan tahay in laba mid laba siyood loo kala qaado, say culimmadu leeyihiin mucaasiriinta. Waxyaalaha ka soo jeeda doofaarka oo aada u badan oo ama daawooyinka ku jira ama jalaatiinka oo kaleeto iyo waxyaala noocaas oo kale ah, Oo daawo ahaan loo isticmaalayo. Waxay ka hadlaan culimmadu laba mid baa lagu tawjiihiyaa. Ruuxu horta hadduu heli karo maaddo kale oo uu kaga kaaftoomi karo beddelka u geli karta, waa inuu iska daayo, laanna markay ugu yar tahay shubha ku jirta. Haddii ay suuroobi weydo oo wax beddelo la waayo, laba miday noqone. Ruuxii daruuraa haysa oo hadduusan isticmaalin waaba dhimanayaaba, waadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Baabu daruuraat inay gasho waa suurtagal haddii la yidhaahdo weye maaddadani waa sidii doofaarka ay uga timid. Waxaa kaloo suurtagaloo culimmada qaarkood ku tawjiihiyaan in la yidhaahdo mawaadan waxaa ku dhacday istixaala ku dhacday, waalistixaalatu tugayiru alxukma. Istixaalada maxaa la yidhaahdaa? Shaygani sidiisaba xukumka inuu qaato shareecadu ay saartay waa marka xaqiiqadiisii ay joogto waay, isagii urkiisii, dhadhankiisii, midabkiisii markuu muwaasafaadkiisii leeyahay baa xukunka shareecadu ay saartayna uu qaadanaya. Hadduu muwaasafaadkii lumiyo oo uu muwaasafaad kale qaato, shaygii ma xukumkiibaa la soconaya mise waa isbeddelaya? Mithaalaan maalan idin siinaya kaba dhowba hadda jalaatiin iyo unsuliin iyo kaba imaada oo fuqahadu kutubtooda ay ku sheegaan. Haddii saxarada bini aadamka la gubo oo ay dambas noqoto, dambaskaasi ma nijaasa mise waa Daahir? Ha, ma Daahir baa mise waa nijaaso? Waa nijaaso. Waa iskhilaafteen. Waa Daahir, waa Daahir. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye dambaskani saxaro ma ahe, waa dambas. Shareecaduna maxay tidhi? Saxaradaa nijaasa. Dambas baa nijaasa miyay tidhi? Maya. Saxaruu ka soo jeeda asalkiisa, laakiin saxaradii urkiina waa lumisay, dhadhankiina waa lumay, midabkiina waa lumay, kulli wax kalay noqdeen, Daahir bay noqonaysaa. Marka tan xadiidku ku soo arooray khamradii cala alqowl inay nijaaso tahay marka laga soo qaado, khamradii hadday intay kala degto yaa oo maaddadii sarqaaminaysa meesha ka baxdo, khal baa la yidhaahdaa, soo ma? Waa la isticmaali karaa. Maaddada markay ku jirto wax wareerinaysana ama waxwaalaysana ya waana xaaraam, waa la isla ogol yahay, waana nijaaso culimmada badankood agtooda. Markay isbeddeshay maxaa ku dhacay? Maaddadii maadaama ay isbeddeshay xukumkii waa isbeddelay. Intaasoo dhan wax ka wada dhow baa jira. Magaalooyinka waaweyn biyaha laga isticmaalo meeshay ka yimaadaan ma taqaanaa? Siwajka, bullaacadda, saxarada iyo kaadida iyo biyaha markay isdhex galaan inta meel lagu uruuriyo yaa dib loo hagaajiyaa, daraa waa la kala sifeeyaa, biyihii ka soo baxay oo saafi ah baa dib loogu soo celiyaa tuubooyinka. Markaasaan ku weysaysanaa, waa cabnaa. Ma nijaasa? Ya nijaasa maaha. Beerahan aan raashin midhahooda cunayno in badanoo ka mid a saxarada bini aadamka waxaa looga dhigaa ya waxaanu yumiska aan dhihi jirnay, soo ma, oo lagu koriyaa. Geedkii saxaruu ku koray, dhacaankiisii ka yimid, midhihii uu dhalay, ma nijaasa? Ma nijaasa maaha. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weye isbeddel baa ku dhacay. Shaygu hadduu marka isbeddelo, asalkii meel buu ka soo jeeday laakiin wuu isbeddelay, sifaadkii xukumkan lagu saaray oo dhan buu lumiyo beddelay, xugum kaluu qaadanaya. Waana mas'alada fuqahada in badan ay u yaqaanaan masalatu listixaala la yidhahda. Masalatu listixaala waxyaalaha wax daahiriyay ka mid tahay oo shayga Daahir ka dhiga. Saas daraaddeed maaddadan doofaarka ka soo jeedaayey ma isbeddeshay mise waa sideedii? Taana dood baa ka taagan. Laba gooroba badiil lama hayo, wabitaali ama tan ka dhig ama tan ka dhige waa la isticmaalaya wax lagaga maarmo haddii la waayo. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilka xiga waa qof dumar, waxay leedahay xaflad qalinjabin ayaan leeyahay Ramadaanka dhexdiisa, marka make up ma u marsan karaa? Xaflad qalinjabin ayaan leeyahay Ramadaanka dhexdiisa, marka xafladdaas make up ma u marsan karaa?
Ramadaan ma ahee, xilliyada kale xataa make up ma marsan karaa inay dhahday ahayd. Ilaan waxa weye make up ama xaflad u marso ama Ramadaan marso, muxuu ahaayey, waa xukumku waa isku mid waay. Marsigiisa hadduusan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanayn, asal ahaan wuu iska bannaan yahay. Waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan buu ka mid yahay. Sidaasay fuqahad culimmada mucaasiriinta fuqahadu dhahayaan, wax dhiba ma laha. Waase inayna mawaadan jidhka lagu qurxinayo make upka ah in aynan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanayn. Haddii jidhka caafimaadkiisa ay dhib u geysanayaan sida kuwa laysku caddeeyoo kale, marka waa xaaraam. Taqyiiru khalqillaahina waa ku jira. Jidhka caafimaadkiisa wixii dhib u geysanayana sidiisa laynooma ogolaa, laanna jidhkan Ilaahay baa iska leh, soo ma? Annagana waana lagu ammaanaystay, kuma samayn karno waxaan rabno. Marka taasi waa guud ahaan isticmaalka mawaadan dumarku isku qurxiyaan, waana inayna nijaaso ahayn, waana inay muxuu ahaayey ayna jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaynin. Qodobka xigaayo waxa weeyaan markay isku qurxiso waa inaynan muxuu ahaay bannaanka ula baxaynin oo ay isturayso. Yaani ziinada iyo quruxda dumarku Ilaahay u abuuray mooye kan ay isa saarayaan asalkiisa waxaa loogu talagalay inay raggooda isugu qurxiyaan. Amaa markay baxayso bannaanka u baxayso, gabadhu inay ziine ku baxdo looguma talagelinba, soo ma? Inay is-udgisana looguma talagelin. Walayakhrujna tafilaat buu nabi uri sal lla alay slam. Dumarku markay masaajidda u baxayaan ha u diidina masaajidda ha aadeen, waliyakhrujna tafilaat, iyagoon is-udgininna ha baxaan. Aayadaha qur-aankana waa ka Rabbi ku yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye. Marka intaan isqurxiyaan xaflad aadaya, waa xafladda yaa imaanaya? Ya sax ma aha. Waa inay si caadiya ku baxda gabadha muslimadda markay doonayso bannaanka inay ka soo danaysato, ziinadeeda iyo quruxdeeda waa inaysan ayna la bixin. Dhar aada u quruxsanna waa inaysan ku bixin oo dhaldhalaalaya. Ziinada ay isa saaraysana rag ninkeeda loogu talagalay, looguma talagelin inay bannaanka ku wareegto oo ragga ku indhasaraxaadiso, looguma talagelin. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilada xigta waa qof dumar ah, waxay leedahay sheekhii uur 3 bilood ah oo gogol dhaaf ayaan yeeshay, kadib waxaan ka baqay fadeexad, waxaan sameeyey dawooyin baan qaatay, waxaan igu saaciideeyey nin farmashiile ah. Arrintii baan rabnaa inaan ka toobadkeenno, ninkiina way la xumaatay, ninkii farmashiyaha joogay arrinta garabka igu saaciideeyey way la xumaatay. Marka inaan ka toobadkeenaan rabnaa, seen uga toobadkeeni karnaa?
Haddii ilmaha markii la soo ridayey oo ilmo naf la geliyey ahaa, nool oo dhaqdhaqaaqaya hadduu ahaa, adiga dilay iyo ka kuugu kaalmeeyeyba naf bini aadan baad disheen. Wabitaali waxaa idinku laasimaya wixii ku laasimi lahaa ciddii naf bini aadan dishay. Laanna ilmuhu waa aabbala'aan, aabbala'aantana isaga dembigiisa ma aha. Ma isagaa galay aabbala'aan iska dhigay? Ya iyadan dilaysaa sabab u ahayd, marka iyadii baa sabab u ah dembigiina isagii baa loo dili. Ma sax ba? Cadaalad ma aha. Ilmaha waladuzinaha ah waalidkii kuwii dhalay waxay sameeyeen isagu dembi kuma le. Bini aadam ixtiraam la waa, bini aadam xuquuq la waa, bini aadam la mida wey. Bini aadamka kale xuquuqda uu leeyahay buu leeyahay, laguma xadgudbi karo dhiiggiisa, lama dili karo xoolihiisa, laguma xadgudbi karo. Saas daraaddeed in la dilo oo la soo ridaana waa ithmi, markuu dhasho in la dayacana waa dembi, lama ogola. Haddaad samayseen waa inaad towbad keentaan oo muxuu ahaaye haddii naf la geliyey oo ruux naf ku jirta uu ahaa 2 biloodoo isku xigta waa inaad soontaan.
Adiga iyo iyaduba, ninkii kuu kaalmeeyey iyo adiga dilay labadaba. Sidoo kale waxaa laga rabaa inay bixiyaan 5 neef oo geela qura, ilmaha uurka ku jira intuusan soo bixin haddii la soo rido, nebigu sal alla alay slam wuxuu xukumay waxaa ka laasimaya magtiisu waa addoon ama addoon. Culimmadu waxay ku qiimeeyeen, salafku iyo saxaabadu waxay ku qiimeeyeen 5 halaad. Marka magtiisii iyo inaad soontaan 2 bilood oo isku xigta, sida suuratu nisa ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ilaahayna dembi dhaaf weydiisataan baa waajib idinku ah. Wallahu aclam. Haddii uusan marxalada gaadhsiisnayn inuu naf lagu afuufay oo uu ka horeeyo, ayaduna waa ismi iyo waa dembi, laakiin magna kama laasimayso, muxuu ahaayey soonna kama laasimayo, towbad baa ka laasimaysa inaad ilahay dembi dhaaf weydiisaan, waxaad samayseenna aad ka qoombaataan, aad ka xumaataan. Wallahu aclam. Ya magta yaa la siinaya? Ilmaha waladu zinaha ayaa dhaxla, ilmaha garaca ayaa dhaxla, ya abtiyaashii baa dhaxla. Hadday hooyadii dishay ayadu dhaxalka waxba kuma laha, oo ruuxu wax dilay sidiisaba dhaxal ma leh. Laakiin haddii ayadii laga qadiyey, dhaxalku wuxuu aadayaa abtiyaashii, leanna ilmaha zinada ku dhashay aabba ma leh, laakiin wuxuu ku abtirsa, wuxuu aadayaa dhanka hooyadii iyo abtiyaashii, reerkaasuu ka mid yahay. Marka dhaxalka waxaa qaadanaya abtiyaasha. Yaa lagu abtirinaa? Hooyadii. Abtir kale ma laha, waa ina heblaad hebel wey markaa kadib. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo, waqtigu aad buu noo cidhbinayaa. Darsiga hadda waxaa weeye waxaa ka mid ahaa in ninkii imaamka intuu ku daba tukada la dhammaystay inuu la mid yahay sida isagoo habeenkii oo dhan taagnaa. Saan ognahayna hadda taraawiixaha waxaa la tujiyaa laba imaam. Haddaan hal imaam intaan la dhammaysto, markuu baxana aan ka daba baxo, ilaa imaamka waan la dhammaystay, ma waxay la mid tahay anigoo habeenkii oo dhan taagnaa? Ma faa'iideen?
Salaada habeenkii marka laga hadlayo, labada imaam taqriiban hal imaam oo kale ka dhigan yihiin, leanna waxa weeye waxa laga hadlayo waa salaada taraawiixda waaye, ee imaam khaasa lagama hadlayo. Cumar radia allahu tacala canhu waardaah bay ka sugan tahay labada imaam, Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim ibnu Daari, waana laga badin karaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa salaada inaad dhammaysato, imaam mucayana maha, laakiin salaada inaad dhammaysato, ama imaam hadduu hal imaam tujinayo imaamka la dhammaysato, ama aima hadday tujinayaan la dhammaysato, taasaa laga wadaa. Nacam.
Sheekha saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, anigoo sooman haddii ay waxaa weeye xaaka igu tagto ama igu fakato, soonkaygii siduu noqonayaa?
Dhib ma laha. Xaakadu hadday kugu fakato soonka ma jabinayso, leanna waxa weeyaan sideedaba xaakada keliya ma aha, xataa waxyaalaha kale soonka jabiya hadday kugu fakadaan oodan u qastin soonka ma jabinayaan. Halmaan wixii aad u samayso, ismoodsiis iyo khalad waxaad u samayso, wixii lagugu qasbo khiyaar la'aan aad u samayso, kullu daalika soonka waxba yeeli maayaan. Waa anagii ka hadlalnay markaynu ka hadlaynay waxyaalaha soonka jabiya, saddex shardi bay ku jabiyaan baan nidhi, soo maaya? Inaad ku samayso khiyaar, inaad aqoon u leedahay, iyo inaad isxusuusan tahay. Saddexdaa shardi mid hadduu maqan yahay markaasi soonkuma jabayo. Marka wixii kugu carara, marmarka qaarkood biyihii xataa aad ku weysaysanaysa ad ku luqluqanaysa baaba kugu carariba, soo maa? Marka haddaadan u qastin inaad liqdo oo ay kugu fakadeen, soonku waxba ma noqonayo insha allahu tacala, wallahu aclam. Xaakada haddaad u qasado, bini aadamku dee xaaka maba liqo ma qastee, laakiin way iska dhici kartaa haddaad u qasado inaad liqdo, markaana ayna mid gudaha ka tagtay ahayna mid afka iyo ka baxday ay tahay, waa haa, culimada qaar baa qaba jabinaysa.
Leanna wax weeyaan wax bannaanka ka yimid sidiisaba in la liqo dhan waa isku mid, saas wey. Ama cunto ha noqdo, ama cabitaan ha noqdo, ama xaaka ha noqdo, allaahuma marka laga soo reebo candhuufta. Candhuufta iyadu dhib ma laha, laakiin wixii kaleo dhan ruuxu iska ilaalinaya, wixii uun si ku talagal la'aana ugu fakada mooyaane. Nacam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa inaad noo caddeyso sheekhii qunuudka salaada taraawiixda maalinta Ramadaanka ugu dambeysa oo xaramka lagu qunuudo oo aadka loo dheereeyo, xataa qiyaamka salaada laga dheereeyo, nebiga ma ka sugnaatay mise waa bidco gadaal ka timid? Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Sideedaba ducada witirka in la dheereeyo oo aada loo dheereeyo wax sugan ma aha, waxaana lagu tilmaami karaa inay tahay bidco, lianna khayru lhadyi hadyu Muxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qunuudka ducada ee ka sugan waa intan: allaahuma hdina fiiman hadayt. Cumar iyo Cumar baa wax yar iyadana ka sugantao ku daray. Haddii duca labo saddex jawaamica la raaciyo oo khayr oo dhan koobaysa, tan dheer ee dadku ku daalayaan waxba loogama baahna. Waxaa jira ducooyin kooban oo dadkiina nasinaya, khayr adduunya mid aakharaba u uruurinaya. Ya allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waxba kama tegin. Soo maa intaad dhihi lahay ilaahu ciyaalkayga sii oo gabdhahayga sii oo carruurtayda sii oo muxuu ahay ka fog sii oo midka dhow sii oo ka jiran sii oo ka caafimaad qaba sii, waxaasoo dhan intaad daldali lahayd hal kelimaa ku filan. Soo maa allahuma inii askaluka aljannata waacuudu bika min annaar, iyaduna khayr adduunya mid aakhira kuu kulmisay. Waa kii nabiga sal alla alay wasalam uu ku yidhi maxaad ku ducaysataa buu nabigu ku yidhi sal alla alay waslam nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi anigu dandanadaada iyo dandanada Mucaad waxba ka garan maaye. Dandanada waa hadalka yaro qarsoone la garanayni muumuuda ah. Waxaan adigii Mucaad aad daldalaysaan anugu waxba ka garan maaye, laakiin Ilaahay baan janno weydiistaa buu yidhi, cadaabna waan ka magan galaa, intaasaan ku ducaystaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam xawlaha nudandin, aniyo Mucaad naftanladu intaan un baan ku wareegaynaa buui, ma meel kala aadnaa ya. Marka yani waxa weye jawaamic waxaa jira, jawaamic aladciyaa jira, ya yani ducooyin waxaa jira jawaamica oo dadka khayr adduunya mid aakharaba u ururinaya. Kuwaasi ayaa marka fiican in lagu gaabsado, mid iyo labiya haddii lagu daro dhib ma laha. Amaa qunuudkan dheer ee la taagnaanayo wakhtiga dheer, waan garanayaa habeen habeenada ka mid oo Sudays aan ku daba xidhnayn, habeenadaa laga hadlayo, 45 daqiiqo buu duca nagu waday, 45 daqiiqo la rafaaday, kolba lugku istaag si aad yeesho male, sida Cabdullahi bin Mascuud baan dabcan inaan ka goosanno. Marka ducadaa dheer ee sidaa u dheeree qunuudka ah culimmadu way ka dayriyeen. Ragga wax ka qoray waxaa ka mid ah alcalaama asheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd caleyh raxmatullah, kitaabkiisa ducada uu ka qorayo fiqiga axkaamteeda aad buu u inkiray masalada iyada. Keligiina waa culimo badan baa inkirtay oo diidan oo le waxaan wax jiri jiray maaha. Bidcooyinkuna noocan bay ku bilowdaan. Inay xaramka ka soo jeedo sudaysna sameeyana bidcanimo u diidi mayso. Ya saas daraaddeed masaladaasi wax lagu dayan kara maaha, wax saxsanna maaha. Haddana in lala fiirsado habeen la yidhaahdo khatmu lqur'aan, oo habeenkaas 27-ka khatmu lqur'aan ducadiisii baa, qur'aanna lama khatimin, khatmulqur'aan ducadiisii baana la samaynaya 27-ka oo dheer, ayaduna waa bidco, waa bidco. Culimo badan baana inkirtay oo culimada sunnada ka mid ah oo tiri qaabkaasi qaab saxsan maaha. Sidaas daraaddeed in dadka loo gaabiyo qunuudka sidii nebiguba samayn jiray sal lla lay sl, qunuudkiisu ahaa ducooyinka jawaamicda ana lagu gaabiyo ayaa fiican. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Su-aashii ugu dambeysay een ku khatimaynay weeyaan, wuxuu leeyahay saa'ilkan, Ma bannaan tahay in la iibsado ama laga ganacsado bahalkan diindiinka ay dhahaan? Diindiinka zalxafaadka.
Qubada miya? Quba iyo diindiin soo isku mid maaha? Kana biyo jooga, kana banaanku jooga, laakiin waa isku mid soo.
Su'aal kale uu sii wataa, wuxuu leeyahay: ma sixatu fi hada alxadiid in Allaha khalaqa fircauna fi batni ummihi kaafiran?
In Allaha
khalaqa fircauna fi batni ummihi kaafiran.
Masalada hore oo ku saabsan diindiinka ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waxa weeye wax nasoo diidaya ma jiro. Waxyaalaha makhluuqaadka kownka yaalla ee noolaha ah ee Ilaahay dhulka korkiisa ku abuuray ee manaafacaadka leheen dhibka lahayn, bini aadamka Ilaahay waa u fasaxay. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Idinkaa laydin sakhiray baa layidhi. Wixii xaaraam weeye la dhahayo waa in loo helo nas cad oo soo reebaya. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayr illah. Waxoogaa sidiisa waxa shareecadu xarimtay waa wax tirsan. Inta xaaraamtaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi intaa laydiin sheegay wixii ka soo hadhay xalaal buu idin yahay. Saas daraaddeed diindiin meel lagu xaaraameeyey ma jiro, nas xaaraameeyeyna ma jiro. Haddii la waayo nas xaaraameeyey, jawaabtu maxay noqoni marka? Ya waa xalaal, ya waa la dilya. Maxaa tidhi? Dahab baa ku jira. Anay sheeko taanu malaynay. Telefoon baa la saarayaa, markaasuu networku ka tegayaa bay leeyihiin. Marka maaddaa ku jirtay leeyihiin, Allahu aclam. Waxaa ka yaabaya inay yidhaahdaan muxuu ahay, hadda ka hor Afrikada waxaa ka dhacday waddan ka mid a dadkii meesha deganaa qaar ka mid a waxay ictiqaadiyeen ruuxa bidaarta leh inay macdan ku jirto madaxiisa. Marka dad badan oo bidaar leh baaba la laayay oo in macdanta lagala baxo. Marka sheekooyinka noocaas oo kale hawsi bay u baahan yihin. Adugu ama hadduu kusii jiro, hadduu dahab iyo macdani ku jirtana kaba sii fiican. Laakiin maqsuudku waxa weeyaan hilibkiisa ma la cuni karaa, ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waxa weye waa haa. Midka isaga badda ku nooloo biyaha ku dhex jirana isaga kumaba sii jiraba ee qubada ah, isagu waxa weeyaan wixii biyo ku nooloo dhan waa xalaal. Sawirkuu doona ha yeesho, xataa hadduu doofaar u egyahay, doofaar biyaha ku dhex nool hadduu jiro, doofaar u eg laakiin biyaha ku noolaada waa xalaal. Hadduu bini aadan u eg yahay laakiin biyaha ku dhex nool yahay waa xalaal. Sida mid aan dhahno gabadh, maxay dhahay gabadh, gabadh maayo maan dhahnaa, taasoo kale iyo waa xalaal. Adig gabadh gabadhteeda maxaa kaa galay? Ya aayadaha qur-aanka waa Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Lama soo kala qaado. Nabiguna waa ka yidhi sal lla lay waslam: uxillat lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, ya wadamaan iyo laba dhiig, soo ma? Labada bakti mid waa xayawaanaadka badda ku noolo, nuxuudka badda ku nool, malayg iyo wixii la mida waa naloo xalaaleeyey xataa hadday baktiyaan. Ka labaadna, baktiga labaadna waa ayaxa. Soomaali ayax ma cunto, laakiin inay cuni weydo waxaa keenay hilib bay ka dheragsantahay, soo ma? Hilibkii abaan sii kala saaraynaa oon leenahay kan tuur oo kan tuur oo kan tuur oo kan dumarka keliya cuna oo kan lama wada cuno, leanna waan dheregsannahay, soo ma? Wixii baa inaga badbatay. Laakiin ayax waa la cuni, Wax ayaxa ka daran bay dadkani cunaan. Baalaley miyaad aragtay inta la ururiyey, baalaley inta la ururiyey suugo laga samaynayo oo aada u macaan? Ya haa, way urursanayaan, bal iyadoo sideedayba cunayaan. Marka waxa weeyaan jaraadkaas iyo ayaxaasi bakhtigiisuna waa naloo xalaalayay buu nebigu sal lla alay waslam. Ya marka dhiigguna ya labada dhiig waxa weeyaan waa beerka iyo beeryarta, labadooduba waa dhiig fadhiya way. Ya labadoodu waa dhiig, laakiin waa dhiig fadhiya. Saas daraaddeed baa qur-aanku markuu dhiigga inaga xarimayey waxaa lagu daray aw daman masfuuxan. Dhiigga xaaraamta waa dhiigga neefka ka imaanaya isagoo shubmaya. Midka neefka ku dhex jira ee aan shubmaynin waa xalaal. Waxaa soo gelaya beerka iyo beeryarta iyo sambabada iyo wixii saasoo kaleoo dhiig fadhiya oo neefka dhexdiisa ku fadhiya waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo soo gelaya neefka marka la qalo dhiigga ku hadha hilibka, dhiigga hilibka iyo lafaha ku hadhoon markaa shubmaynin, isaguna waa bannaan yahay. Halkaa waxaa imaanaysa isagoo la karin hilibka ma la cuni karaa?
Sheekh, kan caadiga
Haddaad cunto xataa laa ba'sa.
dhiiggan caadiga haddii la fadhiisiyey ka waran intuu neefka ka imanin?
Xeelad waxay sameeyaan hadda dadku, dadkan gaalada ahee khariban waxay sameeyaan dhiiggii shubmaya oo neefka ka soo baxay isagoo shubmaya ayaa waxaa la gelinayaa friiska la gelinaya, markaasaa la fadhiisiinaya, beer oo kaluu noqonaya, ta la jarjaraa la cunaya. Marka taasi waa xaaraan, taasi waa xeeladaysi, xaaraantii oo loo xeeladaystay waaye. Marka inaad fadhiisiiso xalaal ku noqon maayo. Midka xalaasha waa midka neefka markuu ku dhex jiro fadhiya, kaasaa xalaal ah. Marka almuhim warkii baa inala durkee, wixii bad iyo biyo ku dhex nool oo dhan waa xalaal, suuradu dooni ha yeesho. Kan bannaanka joogana waxaa uun muhim ah nas khaasoo ku soo arooroo xarimayana inuusan jirin oon la helin, isla markaana laf ahaantiisu inuusan khabiid ahayn oo dhib uusan ka dhalin, dadka dhibaynin, caafimaadka inuusan dhib u geysanayn, dadka dhibaata ka imaanayn ubaa shardiga. Intaas wixii ka soo hadhay waxa dhulka ku nooli waa noo bannaan yihiin. Sidaas way dayibaadka ile noo xalaaliyu ka mid yahay. Wabillahi towfiiq. Maxay?
Su-aasha kale, in Allah khalaqa
Ina Allaha khalaqa fircawna fii batni ummihi kaafiran.
fi batni
Xadiid ma aha, laakiin macno ahaan waa sax, macno ahaan waa sax. Sababtu maxay tahay? Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka ruuxa Ilaahay abuurayo, Ilaahay agtiisa inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay way kala qoran tahay. Saas daraaddeed baa waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa, Nebi Khadir, saxiix inuu nebi ahaa, Nebi Khadir wiilkii uu dilay tubica kaafiran, ilmo yar buu ahaa, haddana gaalnimaa lagu abuuray. Xadiis saxiixa ku soo arooray, ilmo yar buu ahaa, laakiin asagoo yar haddana Ilahay agtiisa kaafir buu ka ahaa, soo ma? Saas daraaddeed buu Nebi Khadir u dilay, asaga oo labadiisa waalid jacaylka ay u qabaan inay ku fitnoobaan laga badbaadinayo. Labada waalid aada u jecel buu lahaa. Marka labadan waalid ee muslimka ah ilmahan gaalkaasayna ugu fitnoobin ayaa Khadir loo soo diray. Ilaahay baana u sheegay, waxyi baa loogu sheegay, khaariji baa lagu yidhi. Markuu dilayna waa ka Nebi Muuse calayhi salaam oo la socday qoonsaday. Yaa ma naf waxaa dishay buu yidhi dembi la'aana, waa ilmo yar, see ku dishay? Naf ay dishay oo loo dilayana ma jiro. Hor dadka see u dilaysaa buu ku yidhi. Nabi Muuse ilan isagu ma hayo cilmigan waxyiga ahee Khadir loo sheegay ilmaha uu ku dilayo, Nebi Muuse ma hayo calayhi salaam. Shareecada maxay sheeg? Shareecaduna waxay sheegaysaa ruux inaan la iska dilin, soo maa? Laakiin Khadir waxyi khaasaa Ilaahay ugu sheegay. Taasaa marka waxa way keentay waa saddexdii su'aalood ee saddexdii arrimoodee Nebi Muuse ka yimid ee su'aalaha ahaa ee middii u dambaysay kala tagooda ay keentay, rixladii qiimaha badnayd ee qur-aanka inooga warramay mid ka mid ay ahayd. Marka waxa weeye sax weeye, Ilaahay agtiisa addoommada markuu abuurayaba way kala qaybsan yihiin.
Kii gaalana gaal baa u qoran, kii muslimana muslim baa u qoran, muuminana muumin baa u qoran. Kii muumin doonan noqon doonana oo markii waxyigu soo gaadho rumayn doonana muumin baa ilahay agtiisa uga qoran. Ka diidi doonoo gaaloobi doona ilahay agtiisa ilahay wuu sii ogyaho gaal baa usii qoran. Saas daraaddeed oo uurka hooyadii baa lagu abuuray isagoo gaal ah oo ilahay agtiisa gaal uga qoran tahay, macno saxuu noqon karaya, laakiin xadiis maaha. Wallahu aclam. Xayawaanka oo biyaha ku nool labay u qaybsamaan, waa sax. Kuwa biyaha basa ku noolaan kara, hadday ka baxaanna dhimanaya, kuwaas cunitaankooda iyo inay xalaal yihiin suuraday doona ha yeesheen khilaaf kuma jiro culimmada dhexdooda. Kuwana barnaankana way ku noolaadaan, biyahana way ku noolaadaan. Barmaa'i baa la yidhahdaa, albarmaa'i. Kuwa noocaasoo kale ah khilaaf baa ku jira. Xukumka ma waxay qaadanayaan xayawaanka berriga ku nool mise waxay qaadanayaan xayawaanka badda ku nool xukunkiisa? Sida saxiixa ah waxaa la dhahayaa noloshoodu dhankay u badan tahay bay xukunkiisa qaadanayaan. Hadday biyaha u badan yihiin inay ku noolaadaan, xukumka waxay qaadanayaan xayawaanka biyaha ku nool. Hadday berriga u badan yihiinna waxay qaadanayaan xukumka xayawaanaadka berriga ku nool, kiisa xalaasha iyo kiisa xaaraamta. Saasaa loo kala qaaday. Wallahu aclam. Kulli hadde ma dhammaanaysa. Hilibka
Hilib chicken.
Haa, hilibka digaagta maa duurjooga? Ee berri joog maa ka wadaa? Berriga haa, biyaha kuma noola maa ka wadaa? Haa, duur joog waxaa la yidhahdaa wixii duur ku nool. Haa,
Waxaa magaalada ka isticmaalnaa farmashiyaalka oo dhan ama guryaha yaala bahasha khamriga alcoholka la yidhahdo oo nabraha lagu daaweeyo, waana najaas baa tiri.
Alkoholka miya? Alkoholka
Madiina nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi xaaraan ay soo degtay ina khamriga xaaraan yahayna waa la daadiyey.
Haa.
Magaalada lagu daadiyey, magaaladana lama mayrin. Waana najaasa, waa xaaraan, waana najaasa tiri. Masaladaas labadaas
Khamrada horta waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo wax sarqaamiya waa khamro. Maadaduu ka samaysan yahay macno ma samaynayso, laakiin waa inuu wax sarqaaminayo. Mar hadduu wax sarqaaminayo waa khamro. Haddii uu khamro yahay, shaygu khamroobo wax sarqaaminayo, waa la isla ogol yahay in uu xaaraan yahay. Xaaraan maxaa la yidhahdaa? Wixii aan la isticmaali karin, lama gadan karo, lama cabbi karo, lama isticmaali karo, xaaraan baabkaasay gashaa. Inay xaaraan yahay waa la isla ogol yahay, khilaaf kama jiro, waana ta qur-aanku uu nasan qeexay. Waay ma nijaasa? Oo hadduu shaygu khamro yahay xaaraamnimadiisa ma waxaa ka laasimaysa inuu nijaaso yahay? Oo nijaasada waxaa laga wadaa meeshuu taabto waa laga dhaqayaa miya? Weelkii waa laga dhaqi miya? Inaan la isticmaali karin waa la isla ogolaya, laakiin ma nijaasa waa masalo kale. Mas'aladaa ma nijaasa khamradu bay marka fuqahadu isku khilaafeen. Intooda badan iyo jamaahiirtoodu waxay qabaan khamradu waana xaaraam waana nijaaso, badankood saasay qabaan. Fuqahada qaar ka mid ah waxay qabaan inay xaaraan tahay waa idinla ogol lahay, laakiin nijaasanimadeeda dood baa ka furan. Daliilkeena bay yidhahdeen inay nijaaso tahay. Wabilmunaasaba waxaa ka mid a ragga dooddaa qaba ardaygii alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, alimaamu Almusani. Ya wadaadadu saysan waxaa jira Muxuu ahaayey, marar fara badan wadaad aan masalada cilmi badan u lahayn oo daraf ama dhinac ka arkay yaa laga yaabaa wuxuusan cilmi u lahayn oo aqoonteeda uusan koobin inuu dagaal ka galo, oo laga yaaba marka xataa dadka inuu ku gaalaysiiyo. Masaladu marka waxa weeye qadiiman cinda salaf khilaafiyay ahayd, khamradu ma nijaasa mise nijaasa ma aha. Imaamu Shaafici iyo ardaygiisa baa isku khilaafsan, oo Imaamu Shaaficina leeyahay waa nijaas, ardaygiisii Musanina uu leeyahay may nijaasa ma ahee, waa xaaraan laakiin waa Daahir oo meeshay gaadha laga dhaqi maayo. Wa calaa hada alasaas bay culimmadu ay nijaasnimadeeda ugu kala tageen. Maxaa daliila? Waxbaa la kala deliishanaya. Magaalada Madiinaa lagu daadiyey khamradii, jidadkii lagamana hagaajin, lagama dhaqin. Waa daliilay deliishanayaan qolyaha qaba nijaaso ma aha, soo maa? Qolyahan kale waa nijaasolana waxbay deliishanayaan, oo ugu muhiimsan yahay xadiidkii nebigu uri sal lla alay wasalam ahlulkitaabka weelashooda markuu ka hadlaayey, uu nebigu uri sal lla alay wasalam iska dhaqa, maxaa yeele waxay ku isticmaalaan doofaarkiiyo khamray ku isticmaalaan. Marka iska dhaqa, doofaar iyo khamray ku isticmaalaane, halkaasaa yaa loo deliishaday inay nijaaso tahay. Marka masaladu waa masalo istidlaalkeeda culimmadu qolba sikaad u kala deliishadeen, sidaana loo kala qabo. Alkahoolku waxay raacaysaa khilaafkaasay salka saaraysaa, leanna waa nooc khamrada ka mid a, saas weeyaan. Meeshaabaa ka raadinin idinka alkohoolkan aad laysmarmariyee ma ahaba, barbarafuunka aada isticmaashaan ood isku udgisaan way yar tahay inaysan alkohool ku jirin, soo ma? Marka wadaadka dagaalamayo ku haya waa nijaaso, ninkii yidhi waa daahirna diintuu ka baxay, subaxdii markuu jumcada usoo kallahayo barfuun buu iskala daali, asagoo barfuun udgahayana masaajidku fadhiya. Ninkii yidhaahdo war nijaaso maahna waa gaal buu le, isagana waa ku dhex jira. Waxay ka mid tahay aqoon darraday ka mid tahay. Haddaad qabto inay khamradu nijaaso tahay, barfuun oo dhan ha u dhowaanin, yaa wuu ku jiraa. Alkohoolkan aan ka hadlaynay khamradoo kale ah yaa barfuunka o dhan ku jira. Marka waa inaad barfuun o dhan ka fogaato. Masaladu marka waa masalo noocaasa ee sidaana loo kala qabo waayo. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi wslm, wjazakum allahu khayr.
Xalaqadani maanta intaas inoogu egtahay xalaqadii afraad. Marka sheekha Ilaahay waxaa noo barakeeyo kelimaadkaas iyo fataawaadkaas iyo duruustaas uu soo jeediyeyna miisaankiisa xasanaadka Ilaahay u saaro. Sidaan halkan oogu kulannayna Ilaahay jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha noogu kulmiyo. Intaas inoogu egtahay xalaqadani maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.